Munaasabadani ayaa ahayd mid bilan oo boqoran oo lagu maamuusayay arday dhammaysatay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah, 20-ka jis, 15-ka jis, taasoo ku maamusay Markasu Nasrudiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada dalka, wasiiro hore, agaasimayaal, waalidiinta ay ardaydoodu ka barato, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay kana waayo waramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay markaska Nasrudiin maamulaha markaskaasi.
Waxaan kale u mahadnaqaynaa ardayda maanta qalin jabinaysa oo weliba hambalyo ugu darino ardayda qalin jabinaysa ee dhammaysay 30-ka jis iyo qolada 15-ka iyo 20-ka iyo qolada markaa akhriska iyo qur-aanka dhammaystayba. Waanu mahadnaqaynaa, waanan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan mahadnaqaynaa warbaahinta ka soo qeyb gashay, dhammaan ardayda Madarasatu Nasrudiin oo run ahaantii dadaal badan muujiyey. Waxaan dhammaantoon waan u hambalyeynaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, markiskeenna Nasrudiin run ahaantii waxaa la aasaasay 2018-kii bishii sagaalaad. Markiskaasoo aanu ku aasaasnay laba qol oo bilaa xafiis ah, oo maanta ardayda soo fadhida safka hore ardaydii aan ku qoray ay tahay taagnida aan ku qoray laba qol oo laba galaas oo wax xafiis aana lahayn. Waa arrin maanta aada iyo aada farxaddeeda aan aada u faraxsanahay. 2018-kii bishii sagaalaad ayaan aasaasnay markiska. Madarasadu waxay maanta maraysaa laba qaybood. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqa. Ardayda maanta ka baxaysa ee shahaadada qaadanaysaa tiradeeda waxa weeyaan 70 arday. Waxaa 30-ka dhameeyey laba iyo 23 arday ayaa 30-ka qaadanaya, 15-kana 20 arday baa qaadanaya iyo 20-ka wadarta. Inta kale ee soo hadhayna waxay dhameeyeen akhriskii iyo qoraalkii. Wadarta guud marka laisku geeyo, waxaa maanta qalin jabinaya 70 arday. Waynu hambaliyeynaynaa. Waxaan leenahay ardayda dhammaantood hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Intaasi kadibna waxaa hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira u jeediyey mudan iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ay isugu jirtay culimada, wasiiro hore, agaasimayaal, waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan markaskaasi.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay madashan kitaabka Ilaahay kor loogu qaadayo inaan ka soo qayb galo, ee carruurtan aadka u yaryar taajkii xifdiga Qur'aanka iyo haddii Alla kuu rooyahay qaybo ka mida Qur'aanka Kariimka loo geliyey ee ay kitaabkii Ilaahay xambaarsan yihiin. Waa wax aad loogu farxo. Macallimiinta ardaydaa yaryar Qur'aanka Ilaahay xafidsiisayna in loo duceeyo mooyaane wax kale ma mudna, oo waa wanaag oo dhan ayaynu haddii Alla kuu rooyahay ugu ducaynay.
Ardayga qur-aanka bartaa wuu ka fahmo fiican yahay ardayga aan qur-aanka baran. Intii badneed ee wax dhigayey ardayda aan bartay dhammaantood waxay ahaayeen arday ku sifowday in ay qoyskoodu, amba aabbaha ha noqdo amba waalidka ha noqdo, in ay ku soo barbaariyeen qur-aanka kariimka.
Qur'aan qof barta ayaa aflaxa, waa kelmad xaqiiqo ah weeye. Anigu markaan ardayga ahaayeen madrasadaha ku jirnay iyo iskuullada, qof kasta oo qur'aanka xafida wankuu noo geli jiray iyo tuuga iyo tiriiga, waa markhaati weeye. Qur'aanka oo dhan xafido qofkaasu, rag iyo dumarba, cidi gaadhi mayso.
Maalintaa la wada qaawanyen qayd la siidanaynin, qorraxduna kulayl tahay, weliba geedna qaarinaynin.
Qaraabadu markay yaacdo ee qilna bixi waayo, qamar hooyadii ku jeclaydaad qadarin weydo, axwaashoo qadhaadh aawadeed qolaba meelaado, qiyaamuhu shafiic kuu noqda waa qaran dhabaahe, ku qabow soo baro Ilaah qaadira yidhi.
Madrasadda qiimaha leh waxay ku suntan tahay aqoon, akhlaaq, karti. Caddaynteedana waa idiin wadaa. Waxaan halkan si qiimale ugu soo dhoweyn doonaa oon u yeedhin doonaa ardayda waxa weeyaan ka dhex muuqday tartamaday reer Siraaj qabanayeen 4tii sano u dambeysay ama 4tii sano ay jirtay. Waxaan kale oon ugu hambalyaynayaa sanadkana inay ugu diyaargaroon biidnillaahi kariim.
Noo sharaf ah inaanu la faraxno, la weyneyno xafladda loo qabanayo ardayda Madaaris Nasrudiin. Diintii qaaftu waxay ka dharagsan tahay madrasadda Nasrudiin iyo aqoonta laga bartaba. Guddoomiyihii iga horreeyey ayaa sheegay si bilan oo boqranna uu idiga dhaadhiciyey. Isha macalin idinkuna waad ka warhaysaan. Walaysa alkhabaru kalmucayana. Carabtu waxay tidhaahdaa waxay ili aragtay unbay xaqiijin kartaa. Idinka xaqiijiya oo carruurtiinu idiin dhigtaan. Madaaris Nasrudiin Sheekh Iid waa shamac ka soo dhex baxay madaarista xaafadda ku taalla Nasrudiin. Waxaan leenahay sanadkii hore wuxuu qaaday ama inantii Xamdi qaaday gaadhigii, sanadkana gaadhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diyaargarooba.
Qur-aanka iyo qiimaha uu leeyahay maanta laynoo sheegi maayo. Sharaf waxaa ugu filan Qur-aanka kariimka ah qof kasta oo barta inuu ka qiimo badan yahay dadka kana horeeyo. Si gooniyana waxaan ugu bogaadinayaa Nasrudiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay Qur-aanka kariimka ah oo kor loogu qaaday ardaydayna hor fadhida oo farxaddooda la qaybsanayo 30-ka qur-aanka, 20-ka qur-aanka, 15-ka qur-aanka, iyaga oo ay hiil iyo hooba la istaageen madarasatu Nusradiin. Qayb weyn baan ka ahaa, qayb weyn baan ka ahaa, ardayad baan ka ahaa, awlaaddaydaa ku jirtay, waan dhiganayay, waan xafidayay. Waxaan aad iyo aad ardaydaydii ku farxay 30-ka qur-aanka maanta halkaa igula qalajabinaysaa.
Maamulka iyo macallimiintu waxay markaasi waxa weeye dhiirigeliyo mar walba ka dhigtaan oo u ah, waxaa nustambeed u ah, waxaa qabanqaabiyo u ah inuu waalidka yahay. Waa inaad ogaataan oo markasta qacan weyn aad ka geysataan ood la dadaashaan ardayda iyo macallimiinta iyo maamulkaba aad ka warhaysaan.
Madaariskeenna barakaysan ee Nusriyadiin insha Allah waxaynu inoo noqon doonaa madaaris aynu ku aflaxno oo barakaysan, saa indhihiina ku arkaysaan. Soomaalidu waxay tahay waxay indhaarkaan baylka gooyaane. Dee indhihiina idiin macallin aan u malaynayaa intii madmadow kaga yara jire. Dee waa idinka arkaya maamule Iid, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa maamulo aada u qiimo badan, waa maamulo dabacsan, waa maamulo dadnimiyo dabeecad leh, waa maamulo runtii nala dhisi karaya awlaadda. Inaad halkaa waalidka madarasadeena Nusriyadiin aynu dhexda uga xidhanno, aynu hore u wadno.
Waxaan uu sheegayaa waalidiinta maamulkaa qiimaha badan ee ubadkaa quruxdaa laga sheekaynayo soo saaray inaad dugsiga la dhistaan oo ubadkaa la ilaalisaan oo dhabarka ku qaadataan. Dee waxaan u malaynayaa haddaa taa laydinka waayo, haddaa taa laydinka waayo, dee warkiinuma sallaxna. Reer Qunyar degana waa tiine, si fiican oo Qunyarna waa u degteene. Qunyar macalinkaa qiimaha la wada hawsha Allah idin barakeeyo.
Maamulka qiimaha badan ee maraakista Nasrudiin maanta halkan ku soo bandhigaya xafladaynta ardayda qur-aanka dhammaysay iyo ardayda qur-aanka badhay, waxaan aad iyo aad runtii u hambalyaynaya maraakistan oo ka tirsan dalladda Alsiraaj inay sannadihii u dambeeyey ku hoggaaminayeen inay tartanada guud ee ardayda madaarista ku dhow toddobaatanaadka ama siddeetanaadka inay markaskani uu wanka u gelayey. Sanadkii hore inuu wanka ka galay dhinaca shareecada, dahabkiina sidaa ku qaatay. Sanadkii labaadna qaybta qur-aanka wanka ka galay, sidaa ku qaatay gaadhigii.
Ardayda Nasrudiin bal eeg, akhlaaqdiya nuurka eeg, iftiinka baxaya eeg.
Asturnaanta eg.
Soo degay Qur-aanku xaqiya kala saaray baadil, waa kuu nebigeennu qaylo intuu qowl dheer la fuulay kufaartii reer Qurayshna ku yidhi: quba sanabadiinna, ilaa qowlkii u jeesta, rumeeya qafuururaxiinka.
Waxaa la odhanayaa: bismillaahi tawakaltu calallaahi walaa xawla. Nasrudiin, Nasrudiin, nafsada ku tagto naqaruuxa helaa unaya ilaya. Qur'aan qof bartaa aflaxa, oo Qur'aan qof bartaa aflaxa.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay 30-ka Qur-aanka Kariimka ah, 20-ka iyo 15-ka jis, iyo weliba ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa. Cabdulle Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Hargeysa.